Donald Trump ayaa shalay waxa uu saxiixay wareegto uu ula gol leeyahay wadayaasha gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee taraagyada loo yaqaano oo badeecada isaga kala gudbiya gobolada Maraykanka. Haddaba Aqalka Cad website-kiisa wareegtadii ayaan ka soo qaaday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka wareegtadaasi uu madaxweynuhu uu u soo saaray iyo luqadda Ingiliishka sida ay muhiim ugu tahay wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah. Markii hore waxaan ogeyn in qaar ka mid a gobolada Maraykanka ay sharciyadaasi soo rogayeen, sida hadda gobolka Arkansas oo kale oo 14-kii bishan guddoomiyaha gobolka ay saxiixda, laakiin hadda federaal ayaa laga dhigay. Meel kasta oo lagugu istaajiyo waxa ay noqon kartaa, haddii luqadda Ingiliishka aad communication ku samayn weyso, in leysinkaada la dowladda federaalka ay kaa qaadan karto. Gobol kasta ayayna noqon kartaa. Haddaba wareegtada Aqalka Cad ayay kasoo baxday. Madaxweynuhu shalay gelinkii dambe, weliba galabtii, ayuu saxiixay. Waxaana Madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu dhaqan gelinayo sharciyada badqabka wadooyinka, gaar ahaan truck driverska, gawaarida waaweyn kuwa wada. Waxaa madaxweynuhu dhaqan gelinayaa luqadda Ingiliishka inuu qofku yaqaano for safety, badqabka darteed. Waxaana Madaxweyne Donald Trump uu saxiixay wareegto uu doonayo in qoysaska Maraykanka ah iyo weliba wadooyinkaba uu uga dhigo mid ammaan ah oo badqab ah. Sidaas darteed dadka wada gawaarida waaweyn ee xamuulka ah in ay yihiin kuwo u qalma inay gawaaridaasi wadi karaan, luqadda Ingiliishkana ay ku hadli karaan. Amarkan marka waxa uu ku amrayaa xogayaha ama wasiirka wasaaradda gaadiidka in uu ka laabto arinta ahayd. Madaxweyne Barack Obama ayaa waxa uu ka laabtay sanadkii 2016-ka requirementigan inaan looga baahnayn wadayaasha waaweyn ee gawaarida taraaga ah luqadda Ingiliishka inay ku hadli karaan. Marka wareegtadan waxa ay wasiirka gaadiidka ay ku amraysaa in arintaasi dib looga laabtay, haddana dib loo eego in darawaladu luqadda Ingiliishka ay ku hadli karaan iyo in kale. Qodobka labaadna wuxuu yahay in qasab laga dhigayo in leysinka lagala laaban doono haddii criteriadan lagu qabto gawaarida taraagyada wada iyagoon luqadda Ingiliishka aqoonin. Haddii ay ku xadgudbaan arrintan ah inaysan ku hadli karin luqadda Ingiliishka, in leysinkooda lagala laaban doono sababo la xiriira badqabka wadooyinka. Sidoo kalena qodobka saddexaad waxuu yahay, waxay ku amraysaa wasaaradda gaadiidka ama wasiirka gaadiidkaba inay dib u eegto leysinyada laga soo saaray gobolada kala duwan ee wadanka Maraykanka oo commercial driver license ah oo CDL loo soo gaabiyo, si loo caddeeyo in ay sharciyadii qaadashada lagu xadgudbo iyo in kale, si sidoo kalena wadayaasha gawaaridaasi ay leysinkooda uu u yahay kuwa saxa, islamarkaana ay yihiin kuwa u qalma. Marka qof kastaba leysinkiisa dib ayaa loogu laaban doonaa: ma si saxa oo wadadii sharcigaad ayuu kusoo qaatay, mase wado aan sharci ahayn ayuu kusoo qaatay? Qodobka afraadna waxuu yahay, waxaa sidoo kale lagu amrayaa wasaaradda gaadiidka in ay qaado sidoo kalena tillaabooyin kale oo maamul oo lagu sharciyeynayo laguna dhaqan gelinayo tallaabadan oo madaxweynuhu soo saaray, si loo wanaajiyo xaaladda ay ku shaqeeyaan truck driverska. Sidoo kalena waxaa kusii qoran in madaxweynuhu uu taageerayo American truck driverska, dadka wada gawaarida waaweyn ee taraagyada. Madaxweyne Trump waxa uu aqoonsan yahay in truck driversku ay muhiim u yihiin xoojinta dhaqaalaha iyo sidoo kalena ammaanka wadanka. Sidaas darteed islamarkaana noloshoodu ay ku xiran tahay nolosha dadka Maraykanka, maadaama badeecooyinka ay u kala gudbiyaan wadanka. Marka Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu rumaysan yahay luqadda Englishku inay tahay mid aan laga wada hadli karin marka la yidhahdo dhinaca badqabka oo darawaladaasi gawaarida waaweyn wado si professional. Marka qofku hadduu CDL haysto, waa qof professional ah oo gaarigaasi u qalma inuu wadi karo. Marka haddaadan luqadii Englishka aqoonin, micnaheedu waxay tahay inaadan u qalmin in leysinkaasi CDL-ka aad haysato. Marka waxaa laleeyahay qofku waa inuu awood u leeyahay inuu fahmo traffic signska wadooyinka, calaamadaha ku qoran waa inuu qofku fahmi karaa ama uu akrin karaa. Haddii aadan akrin karin, micnaheedu waxay tahay gaarigaasi ma wadi kartid. Sidoo kale waxay tahay in uu communication uu la samayn karaa saraakiisha booliska ah ee wadooyinka taagan oo iyaguna dhinaca badqabka ka shaqaynayo, sida Border Patrolka, ciidamada xuduudaha joogo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad meelaha xuduudaha aad gudubto, ama Canada aad u gudubto ama Mexico aad u gudubto, maadaama xiriirka ganacsiga ee wadamadaasi uu isku furan yahay. Marka haddii aadan luqada Englishka aadan aqoonin, meeshaasi kama bixi kartid. Sidoo kale agricultural checkpoints, meelaha beeraha ah oo qofka lagu baarayo markii uu beer wax kasoo qaadayo, luqada Englishka inuu ka hadli karo. Meelaha cargo weight, meelaha weigh stationada oo gaariga xamuulka culeyska wado lagu baari karo, haddii aadan luqadii aqoonin, micnaheedu waxay tahay arrintaasi inaadan qaban karin. Marka sidaasi darteed.
Ayaa muhiimaddu waxay tahay qofku xitaa inuu feedback bixi karo oo sidoo kalena uu directionska uu aqoonsan karo luqadda Ingiliishka, wadadan intay u leexatay, intay u baxda. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Waxaa sidoo kalena sharcigan uu yahay federal law, waxaana uu qasab ka dhigayaa dadka commercial vehicle driverska oo gawaarida truckga wada inay aqrin karaan kuna hadli karaan luqadda Ingiliishka weliba si ku filan. Arrintaasi darteed ayaa loo baahan yahay Obama tallaabadii uu soo rogay sanadkii 2016-ka uu dib uga laabtay in arrintaasi hadda dib loo dhaqan gelinayo. Sidoo kalena waxaa looga arrintan ay soo baxday marka la egay in shilalka baabuurta, dhimashada Maraykanka 120 qof maalin kasta ay ku dhintaan shil baabuur. Marka maamulka Trump waxa uu leeyahay waxay ka go-an tahay inuu dhaqan geliyo sharcigan si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, badqabka darawalada wada gawaarida taraagyada ah, sidoo kalena gawaarida baabuurta kale ee wadooyinka la isticmaalaysa, passengerska, dadka shacabka ee wadooyinka la isticmaalaya. Waxaana loo baahan yahay sidoo kale qofku gaariga taraaga wadayo inuu u qalmo, islamarkaana luqada Ingiliishka uu ku hadla, taasi oo ah the national language. Trump sidoo kale waxaan ognahay bishii Maaj ee saddexaad kowdeedii inuu luqada Ingiliishka u aqoonsaday luqadda qaranka ee wadanka, the national language ayuu u aqoonsaday markii wareegto uu soo saaray, sida hadda hoostan aad ka aragtaan uu leeyahay madaxweynuhu waxa uu saxiixay wareegtadaasi uu u aqoonsanayo Englishka inuu yahay the official language of the United States, luqadda rasmiga ah ee wadanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale jiri doonta in wasaaradda gaadiidka ay xoojinayso wadooyinka lagu aqoonsan karo darawalada luqadooda Ingilishka, iyadoo dib loo eegayo driver licensigooda. Qofka ku xadgudba ayaa laleeyahay sharciyadan shar waxaa laga qaadi doonaa truckga, iyadoo sidoo kalena la badin doono inspectionska, baaritaanka. In boolis uu iska istaajiyo ayaa laga yaaba adigoo truck wado, kadibna uu arko sida aad luqadda Ingiliishka communication ugu samaynayso, maadaama hadda federal laga dhigay. Haddii aad aqoon wayso, laysinkaada bartaasi ayuu ku jebinayaa, waxuuna ku leeyahay qof meesha kaa qaado waa inaad wacataan. Waxaa sidoo kale dib loogu laabanayaa sax ahaanshaha leesinada lasoo qaadanayay sanadihii ugu dambeeyey, oo dib baaritaan wasaaradda gaadiidku ay ugu samayn doonto. Dad baa laga yaabaa in wadooyin fudud ay u mareen, dadna sidii sharcigaada ay usoo qaateen. Arrintaasina sidoo kale baaritaan ayaa lagu samaynaya. Hadda laga soo bilaabo sanadihii 2019-ka ilaa iyo 2024-ka, shilalka gaadiidka taraagyada gaar ahaan ay geysanayeen dadka ku dhintay, marka la eego 2019-kii 1,600,000 ayay kor u dhaafayeen, 2020-kii 1,700,000 ayay kor u dhaafeen, 2021-kii 1,900,000 ayay kor u dhaafeen, 2022-kiina ilaa 2024-kiina 2 milyan ayayba kor u dhaafayeen. Arrintaasi darteed ayaa marka waxay tahay in hadda sharcigan uu maamulka uu Trump uu u soo rogay. Dhinaca kale, haddii intaas aan ka gudbo arrintan oo luqadda Ingilishka ay tahay qofku at least inuu shahaado haysto, amaba luqadda Ingilishka haddii uusan haysanin inuu yahay qof ku hadli kara oo wixii la weydiiye ka jawaabi kara, waxay tahay truck waa wadi kartaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo arrintan, maamulka Trump waxa uu ka dhigay federal luqadda Ingilishka inay tahay luqadda rasmiga ah oo looga baahan yahay qofku inuu ku hadli karo. Dhinaca kale, doorashooyinkii wadanka Canada waxaa ku guuleystay xisbiga Liberaalka oo Mark Carney uu hogaamiyo, waxaana uu helay ilaa hadda isaga ayaa hogaaminaya golaha baarlamaanka, 168 kursi ayuu helay, waxaana looga baahan yahay si aqlabiyadda uu helo 172 kursi. Xisbiga ku xiga ee Conservativeka oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Pierre ayaa waxa uu isaguna helay 144 kursi. Baarlamaanka waxa uu ka kooban yahay 343 kursi. Marka markii uu ku guuleystay ayaa Mark Carney uu la hadlay shacabka wadanka Canada, waxaana uu yidhi: "Sidii aan muddooyinkii ugu dambeeyaba aan ka digayey, Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa dhulkeenna, kheyraadkeenna iyo biyaheenna, laakiin arrintaasi ma dhici doonto," ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay sidoo kale in xiriirkii labada wadan ee muddada ka dhexeeyey uu dhammaaday. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in sidoo kalena in ganacsigii xurta ahaa ee labada wadan ka dhexeeyey ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka isaguna uu dhammaaday. Waxuu yidhi arrintan waa murugo, laakiin waa dhabta runta ee hadda jirta. Waxaana uu sheegay inuu wax kasto awoodiisa uu samayn doono sida wadanka Canada uu u hogaamin lahaa. Waxaana uu sheegay: "Qof kasta oo i doortay iyo qof kasta aan i dooranba si wada jir ayaan ugu adeegi doonaa." Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, Mark Carney waxa uu yidhi:
As I've been warning for months, America wants our land, our resources, our water, our country. Never. But these are not idle threats. President Trump is trying to break us so that America can own us. That will never, ever happen. We are once again at one of those hinge moments of history. Our old relationship with the United States, a relationship based on steadily increasing integration, is over. The system Of open global trade anchored by the United States, a system that Canada has relied on since the Second World War, a system that, while not perfect, has helped deliver prosperity for a country for decades, is over. These are tragedies, but it's also our new reality. We are over. We are over the shock of the American betrayal, but we should never forget the lessons.
But you're going to take us forward.
We have to look out for ourselves. And above all, we have to take care of each other. And my message to every Canadian is this: no matter where you live, no matter what language you speak, no matter how you voted, I will always do my best to represent everyone who calls Canada home.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla.